Okay, muddaa soconay soconay, kadib anaa ku khiyaanay.
Hay.
Gabar kalaa kugu khiyaanay in reer kale banaanka kule caruur ay joogaan xaafad kale, see dareemi lahayd?
Xanuun.
Ee kawarna iska ogolowna marka daa ku dhaho xaas kala samaysana, waxaa laga yaabaa xataa yacni buuqa isku furinte ye caadi.
Anigu maan ogolaaday. Asalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabada laba tiro salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa Iyo Caaisha.
Arrimaheena.
Kusoo dhawo muuqaal cusub. Yani salaanta waa kaboo markino. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Ay soo dhiribtaa malanaa. Yani degnaan degnaan. Anaga waxaas ma barnan. Daraad waxaa la arrimahan dhigaha naga bedelo soo naga naxisa TV-ga naga gaab camal. Si kasta kusoo dhawo muuqaal cusub. Waan jiraan dhammaantiin xaafidina joogtiin insha Allah. Xaafidina jooga. Ka fikira nadaafadiina iyo caafimaadkiina iyo dantiina tan ehelkaaga asxaabteeda dhammaan inta kugu hareeraysan. Muuqaalka maanta insha Allah waa marka labaad ee walaasha Caaisha arkaysaan. Muuqaalkan muuqaal kori aniga aan ku kulana wuxuu ahaa muuqaal yar oo aan ku hadlaynay yani afmaymay, inkastoo muuqaalkaas waxyaabo badan uu ka halaabay dhanka editingka iyo colorka nalka mise leerandha.
Leer.
Leerka casaanka ugu batay. Si kasta haataba Caaisha waxay diyaar u tahay inay idin salaanto, kadib wixii markaas mawduuca idin hayno aan idin soo bandhigno qaabka idin salaami lahayd iyo idinku salaami lahayd ida taqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta armee meelwalba adduunka rogtaan siin salaame waa walaaliin Caysho mar lamaad ku casuuman fiidiyowga armaheena eediyada aan kamahadsanyo waqtiga qiimaha badan asxaabtiis la qaadahay mar lamaad fursad iyo siintiisin haseen la fadhiya.
Maasha Allah tabaraka. Waxaan ka fahmay hadda arrimaheeda iyo asxaabtiina intka dhan ii sheeg.
Anigu labaduba isku garanaya.
Okay, dhibna anaa qiyaasanaa. Waxaa laga yaabaa inay dhahdeen dhammaantiin waa salaamantihiin, sinsin roogtaan meel walba joogtiin. Asxaabta arrimaheena, yani waa marka labaad walaalkii arrimaheena ugu casuumay channelkiisa. Saas miya?
Ah.
Rona markaas maasha Allah intaasay tiri, maasha Allah tabaraka Allah.
Waqtiga la qaadahayo. Asxaabta.
Maasha Allah tabaraka Allah, aad iyo aad aa maaragtay aad ugu mahadsan tahay waqtigaaga iyo maaragtay inaa maaragtay marka labaad halkaan soo fadhiisatay, inkastoo maanta si fiican lagu arkay daraad yani muuqaalkaaga wuxuu ahaa muuqaal maaragtay farsamadiisa ay foolxumo noqotay, laakiin saas ay tahay dadka yani maasha Allah aaday kusoo dhaweeyeen.
Maasha Allah, aad baad
Ya, aadayna u ixtiraameen, yani naa mahadsantiin aa dhahan waa maho.
Aad.
Aada u mahadsantiin. Si kasta aata muuqaalka maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan uga hadalno, waxaan rabnaa wax yar yar oo aad iska normal eh inaan isweydiino oo ku saabsan relationshipka, xiriirka ka dhexeeyo yani labada qof ee israbta ee mustaqbalka rabaan inay isla wadaagaan. Yeah.
Okay.
Inkastoo khibrad badan uma lihi ani iidan uma lahan. Yeah, laakiin wixii markaas maskaxdeen iyo fikrad anaga yani nagu jirto aan rabnaa inaan isweydaarsan. Okay, diyaarata ma Caisha?
Diyaaru.
Diyaaru.
Diyaaru, diyaar weeyaan.
Diyaaru af Ethiopia ana kodlo soo maleynayo.
Hay.
Ya, okay, dhibaato malahan. Waayahay, marka waxaan rabnaa inaan soo koobno, inaan kusii dheeraana ma rabni. Hal, labo, saddex, afar, wax yaroo kooban. Marka aan waxaa matali doonaa ragga Soomaaliyeed, iidan waxaa matali doontaa Ya, marka
Dumarka. As always, dumarka dumar unbay matala.
Ya, si fiican. Marka yani waxyaaba aan sheegi doonana ma noqon doonaan in dhammaan ragga ay saas yihiin ama dhammaan ay dumarka saas yihiin. Yani wax lay ka hadlaynaa fikirkeena.
Fikradaheena.
Ya, iyo dadka anaga nala kamid ah si u fahmaan.
Siday u fahmaan.
Ya.
Okay.
Ma igu bilaabay mise anaa kugu bilaabayo?
May, adigu.
Okay.
Horta waxaa rabaa inaan ku weydiiyo meesha yani oo ugu badan yani dadka ay ku kala haraan buuq iyo khil ku dhac badanaa inuu yahay maseer. Ya, okay, maseerka ma gabdhaha ku badan mise wiilasha ku badan?
Gabdhaha.
Gabdhaha.
Gabdhaha, laakiin kasoo wiilashu bay ku badan yihiin. Laba meel way ku badan, laakiin gabdhaha bay la tahay.
Yeah, laakiin wiilasha way ku badan yihiin, laakiin wiilasha badankooda waxbaa smart waay.
Tooda hablaha Toodaa daran.
Ah, wiilashooda way qarsantahay, laakiin gabdhaha indhahay kaa saarayaan.
Qarsadaan. Gabdhaha indhahay.
Yani haddii ay arkaan wax iyaga ay kuma siirayaan, makaala xishonayaan, makaala gagambanayaan, waxaan iga dhaafiyaa abriyaha waxaa maka yani inay ku dhahana laga yaabaa.
Laakiin ninku waxaa ma garanayo.
Nimanku kulligood maan, qaarkood way dhahaan sidaas, qaarkoodna yani waxood u qarsan yahay. Yani anaad camal waxaa kamid ah dadka maaragtay maseerkooda isqarsaya laga dareemeynin.
See lagu ogaanaya marka?
Yani qofteeda markaas okay haddaa u maseersana ama iyada say ku ogaan lahayd ma u sheegaa, toos ma ugu sheegaa, laakiin sarbeeb ugu bilaabaa. Sarbeebta markaa ugu bilaaba kadib aa toos ugu soo bandhigaa. Tusaalaha sarbeebta markaa ugu bilaabaya waxaa waaye camal anoo iyada la hadlaa, haddii ay tahay qof kala fognaa ama telefoonku jirto ama xaafadeeda joogto ama intaa joogo anoo kula hadlaayo, yacni waxaa malaa dhahaa okay, waxaa laga yaabaa inaa codkeega ku caajistay xabiibti, marka waqtigaa iska qaado, xer iska naso camal. Taas micnaheed waxaa anaa rabo inaan nasto ilaan maseer ahay. Yeah.
Iga bax weeyaan qadka.
Saas camal waaye, laakiin oo si kale camal eh. Marka iyada way fahmi kartaa haddii ku dhahdo yani waxaan saan ma kugu barnan inaad dhahdid maxaa jiro ka su-aalaha badan ay ku weydiinayso meesha ka imaanaya marka.
Ayay Haddaba kuwa qaarkood ma weydiiyaan maxaa ku fahansiinaysa.
Yeah, waxaan markaas ugu qarsoon. Iyada inay iga keensato waaye. Ya, aan waxa gudahayga ku jiro iyadaa maaragta soo bixin karto. Okay, adiga ka waran horta, adoo ku weydiina adaa shakhsiyadaada, qof maseer badan maa tahay?
Ha, waanahay, laakiin dee kuwa too much may.
Yani saliid ama karkarsana biyo kuleel ama weji abiyo.
May, may. May. May, kuwa may. Laakiin kuwa Dumarka de waxa lagu garanayo waad iska
Yani maseer Yaryarooti camal weji bedel waxaa sala iyo xanaaqi iyo cijci cijci haddaa rabtid.
Cijci yaa kuwa.
Ya, okay, yani wejigaa la bedelaa, wejigaana makuu soo raacuna gabdhaha ka hadlada kulaal camal wejiga la cijisnaa. Ya, okay, marka waaya aniga tan aa ku bilaabo taas ayaad adiga maxaa weydiinaysaa?
Anigu waxaan ku weydiinayaa dumarka iyo ragga keebaa khiyaanada badan?
Ayuu horta khiyaano waa laga sameeyahay, gabdhahan way jiraan wax way Anagana gabdhaha dhehna.
Ragga u badan. Gabdhaha, ragga.
Laakiin ana saas ma dhahay, waxaan dhihi karaa 50-50 waaye. Yani raggana way jiraan kuwa wax khiyaano, sidoo kale gabdhahan way jiraan kuwa wax khiyaano. Ragga way jiraan kuwa fiican, gabdhahan way jiraan kuwa fiican. Marka saas darteed yani 50-50.
Adigu dee Haye mno 50-50 maanta Ma anigu ma gabdhaha u badan?
Laakiin gabdhaha u badan.
Ragga u badan.
Maya.
Haddaba aniguna raggan qaat.
Dadkana kala saaraya.
Hay.
Commentiyada hadhowta imaada daraad ariiri ariiri aa ku kala baxno.
Ariiri,
Hadda gabdhaha iyo wiilasha yaa khiyaano badan, nala wadaag. Yaa maseer badan, nala wadaag. Yani fikradii rabnaa inaan qiimeysano.
Haa, inaan qiimeysano.
Yeah, okay, marka hadda waxaa tiri adi ragga khiyaano badan aad tiri.
Khiyaano.
Horta ana alxamdulilah, horta wax i khiyaanay weligay horta sugma soo arka sugba.
Ma fikiraysa?
Yeah, ma xasuustay. Okay, adi qofku khiyaano ma jiraa?
May.
See ku dhan marka raggaa khiyaano badan?
De way jiraan inta badan de sheekooyinka, qisooyinka.
Iyo gabdha meelaha ku ooynaya aragt soo ma?
Haa, aan arkay.
Okay, khiyaanada horta wax fiican maba aha.
Wax fiican ma.
Ya, ma wanaagsana. Mustaqbalkaaga dambe ay xumeynaysaa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan, tusaale aniga ade xiriir naga dhexeeyo, okay, muddaa soconay soconay, kadib anaa ku khiyaanay, gabar kalaa kugu khiyaanay. Gabadha kale markaa kugu khiyaanay waa soo ogaatay markaade. Waa i weydiisay. Ana waxaa ku dhahay way jirtaa, way dhacday, igaraal noqo, waxaan mar dambe samey, yani waa iga carartay bis. Waa nii jabtay. Then markaa carartay waxaa igu tiri yani kuma aamini karo.
Hay, de xaq bay u leedahay.
Yeah, okay, ma laga yaaba muddo kadib inaa haddana intaa ku imaado aan raaligelin ama waxaa kula imaado oo aan ku dhaho qof yahay qaladkaas waa iga dhacay, iga raali noqo, dib dab uma dhici doono. Yacni haddaa sidaas aa kula imaado miyay aamini doontaa mise miyay aaminaysid?
Waan ku aamini doonaa.
Waa anoo ku khiyaanay haddana i aaminaysaa? Waay?
Bani aadamku qaladkuu ka dhacaa. Ma haddana haddaynu bani aadan nahay, bani aadamka oo dhan qalad uu ka dhacaa. Mar labaad hadduu ku yidhaahdo dee fursada sii, waa hadduu iska bedelay dee wuxuu kugu khiyaanay.
Aad iyo aad, si fiican.
Ah, waan aamini lahaa mar labaad.
Maasha Allah tabaraka. Ana xitaa isku caqli nahay. Ana haddii gabar ay khiyaanto oo haddana muddo kadib hadday isoo noqoto, yani ay dhahdo qaladka hore waxaan iska iloow, yani waa cafin lahaa, waa aamini lahaa.
Waad aamini.
Ya, sababtoo aamin lahaa waxay tahay qofka bani aadamka wuu gafi karaa.
Wuu gafi karaa, ma gafi waa Alle bay la yidhahdaa.
Sooma aad iyo aad, ya, wuu gafi karaa, qaladkiisana wuu kusoo noqon karaa. Laakiin waxaa adkaanayso yani kalsoonida hore jiri jirtay mise way sii jiraysaa?
May, waxay ku xiran tahay anigu Soo haa u macaamilo.
Si isaga uu kula macaamilooda. Wanaagiisa iyo Maasha Allah tabaaraka Allah.
Wanaagiya. Sidaas ayaan.
That's why wiilasha Soomaaliyeed ay u yihiin wiilal qiimo badan oo wanaag badan.
Ah, maasha Allah, Ilaahay.
Gabdhaha xataa yani dhow yaalin ninkaan wiilish le uu kusoo koobay. Okay, dhibaato malahan. Waayo hal mid kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, tusaale ahaan yani reeraa leedahay, qoyskaagaa dhisatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Odaygaaga hadduu raboodo inuu xaas kala guursado, hadduu ku imaado uu ku dhaho xabiibti inaa kula guursadaa rabaa, ma ku ogolaan lahayd mise waa ka diidi lahayd?
Su-aashan bilowgeeda waan ka boodamay.
Ma ku ogolaan lahaynin? Okay, hadduu uu ku jeclahay runta kuu sheegay, tusaale ahaan ana kasoo qaad aniga ada waaye.
Maya, waa adigay kugu xiran, anigoo kale imika. Aniga haddaan iska anigay igu xiran tahay inaan qaato iyo inaan diido. Laakiin de anigu ma qaateen.
Tusaale ani ada iska soo qaad, ani adoo reer dhaqanayno oo yacni anoo ku imaado ku dhahay jecel aan ku jecla dartiis runta kuu sheega, waxaa ku dhahay xabiibti maasha Allah xaaskayga tahay, okay, waxaa rabaa xaas labaad inaa guursado, ma ii fasaxa mise waa ii diidaya ku dhahay?
Waa anigu teeda mad ka boodid, dumarka tooday weydiida.
Dee dumarkaa matalaysaa.
No.
Okay, adama ogolaan lahayd?
Anigu inuu dadka xaggeed igu soo jeedinaysaa.
Hay, adama ogolaan lahayd?
Anigu maan ogolaaday, anigu maan ogolaaday.
Okay, su-aashan gabdhaha way ka siman yihiin.
Way ka sameeyeen.
Gabdhaha badankooda markaa arrinka noocan aa weydiisid waxay ku dhahaysaa ama anaa baxay ama iida.
Maya, anigu sidaa ma
Yeah, okay, ani laakiin meesha hadda sababtaa saas u dhaha waxay tahay xikmadaa ku jirto.
Laakiin anigu mid baan joogi lahaa.
Ya, ma xikmadaa ku jirto, qofkii fahmaya wuu fahmi karaa. Tusaale ahaan anigoo okay xaaskeyga uu ku imaado, waxaa ku dhahay inaa guursadaa raba, xaas kale kula guursado, miyay ogolaanaysaa ku dhahay? Waa ii diiday. Waxaa laga yaabaa in ma aragtay diidmadaasi aa ii diidaysid iyo anigana kalsoonida iyo wanaagi iyo yacni jecel aa kuu qabo dartiisa kuu sheegtay diidmada aad diidid.
Jacayl ma jiro mar haddaad igu tiri naag kalaan guursanaya.
Wuu jiraa, maxaa qofkii runta kuu sheega ku jecel yahay maxaa?
Jacayl ma No, jacayl ma jiro mar haddii la yidhi gabar kalaan kula guursanaya, aniga maa inuu jacayl jiro.
Okay, waayahay, okay, Inuu jecel jira anaa kuushaa marka.
Qalbiga waa mid.
Qalbiga waa mid soo maha? Runtuu kuushaa waa diiday. Marka beenta maa ku ogolaanay marka?
May.
Hadduu ku dhaho kabran, tusaale ahaan, runtaa kuushaa waa diiday, maya xabiib ha ila guursan ay ogtay, markaasuu ku dhaho okay.
Ma aniguna fikradeydan ka hadlay, no, ma diidmin ma.
Okay. Like background wax jir fiiri. Haddaa ku dhaho okay waa diid soo maha, haye dhib malahan, ma guursanaya, been aan kuu sheego. Kabran haddaa banaanka aan kasoo guursado oo maaragtay xaas kale aan soo samaysto, reer aan soo dhisto, muddo kadib adiga banaanka aad kasoo ogaatid in reer kale banaanka kule caruur ay joogaan xaafad kale, see dareemi lahayd?
Xanuun.
Ee kawarna iska ogolowna. Marka hadaa ku dhaho xaas kale samaysana, waxaa laga yaabaa xataa in maaragtay ay tahay inaan ku tijaabinayo adiga ama inay wax kale tahay laga yaabaa.
Magacaawood igu kilinaysa iska qaadanaya.
Ha, sababtoo ah xanuunkaas ka dambeeyo ninka ragga hadduu maaragtay xaaskiisa talooyinaa siinaa xaasaska Soomaaliyeed, haddii ninkaaga uu ku imaado uu ku dhaha xaas kala raba inaa guursado, horta suna waaye, way wanaagsan tahay hadduu awoodo, laakiin hadduu ku dhaha xaas kala raba inaa guursado, yacni buuqa isku furinte ye caadi.
Ogolow fadleeda.
U ogolow, laakiin aniga kastoo xaas kale aan rabin.
Marka kuwa maxaad u diraysaa adiga?
Aan hal iga badan. Aan hal iga badan ya.
Kuwa kale maxaad u diraysaa?
Macnaha waxaa ka badan say u imaanin khayaano iyo been say u imaanin darteed, because waxaa laga yaabaa qofka markuu
Ma wixii kula soo gudboonaado gabadhaada la wadaag badleeda adigu.
Ha, laakiin khayaanadan diidaa iyo ninka inuu maaragtay hadhow uu fikir kala qaato banaanka uu ka guursado.
Waa taana dee Waa iyadu hadday ku qaadato, haddayna ku qaadanin ayaday u taala.
Okay, had arrinkaas hadduu adigu ku qabsan lahaa maxaa sameyn lahayd?
Anigu maan qaateen.
Maya, haddii maqli lahayd isoo banaanka xas ku leh iyo reer kale leh, haddaa maqli lahayd isaga maxaa ku sameyn lahayd?
Waxba kuma sameeyin.
Maxaa dhihi lahayd? "Daa la ogaya baaye."
Haddaan yeeli lahaa.
May.
Ee.
Maba yeeli lahayn, yani buuq la kugu furmi lahaa, waa i khayaantay wasaqyo, dagaal la dhici lahaa iyo isjijiitin, ugu dambeyntiin wixii way dhaceen, wax ma qaban kartid. Marka dhib malaan, Ilaahay horta kaa koriyo waxyaabahaas oo kale, because gabdhaha aad iyo aad uga cudbilaystaan.
Muhiimadda intaa uga hadlayno Waxa weeyaan dee, runtii Isfahanka, Isfahanka.
Isfahamka iyo runta. Yeah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma rabni inaan kusii dheeraano oo maaragtay waqti badan aan idinka cunno, inaad nagu caajistaan ma rabni. Waa laga yaabaa dad badan inay maaragtay hadda waxyaabaha isweydaarsanay inay ka heleen, dad badanna inaysan ka helin.
Kuwaanan ogoleen hoosta kusoo qora.
Ya, sama. Marka aniga walaasha Caaisha, insha Allah waxaan rajeynaynaa mustaqbalka muuqaalo qurux badan oo yacni waxtar leh oo dadkana wax badan ka bedeli doono, insha Allah inaan soo samayn doono.
Insha Allah. Samayn doono.
Yeah, okay. Ugu dambeyntii, Caaisha, maxaa dhahaysaa?
Asxaabta Armeena meel walbaad joogtaan waan idin salaamayaa
Laakiin asxaab ma ahan waxay daawanayaan, asxaab ima daawato.
Family.
Family aad daawato.
Family and friends.
Faniskeyga waa familykeyga. Yeah, okay, suura hadaa ka dhex galay.
Ay, sorry, dhib malaha. Asxaabta familiga Armaheena iyo asxaabta wuxuu waan idin salaamayaa. Maasha Allah, videogeena wuu dhammaaday, intaasuu ku egyahay. Fikradaheena dee waan isweydaarsanayna anigii walaalkay Armaheena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofku fikri wuxuu ka hadlayay wuxuu dee Dareenkiisa ayuu ka hadlayay.
Oo dareenkiisa iyo fikradiisa.
Insha Allah waxaan rajayni doonaa inaan mar kale kulanno anigii walaalkay Armeena iyo idinkaba asxaabta iyo familka Armeena.
Allah. Yeah, waa family ba, okay.
Ah.
Ugu dambeyntii, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama fikrad badan aan ka ogaaday. Waxaa kaloo rabi lahaa, aan jeclaysan lahaa, maadaama maaragtay yani cudur xun magaalada iyo wadankii dhan uu soo wada galay, yani inaan gaarsiino walaalahana daawanaayo fariin ay ku joogi doonaan gurigooda, iyadoo waxaan u baahanahay af maymay ah. Yeah.
Asxaabta Armeena meelobisin roogtan siin salaame, waa walaalin Caaisha, channelka walaalka Armeena fadhigeeka. Insha Allah may rajeeyay intaysan caafimaad qabtaan, adduunyada meel walba roogtaan, cudur xun oo socda inta may rajeeyay isin isku taxadirtaan, xaafadooyin roogtaan, adii naftaana naxdo, walaalka naftiisna naxdo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan rajaynaynaa guryiina joogta dhammaantiin, insha Allah gurigiina jooga, isku daya inaa maaragta banaanka aadina ay isu dhowrtaan, naftaada ilaalisaa, nadaafadaada ku dadaashaa, caafimaadka ay ka fikirtaa iyo tan ehelkaaga, asxaabta dhammaan inta ku hareeraysan. Marka gurigaaga iska joog, stay at home. Afmaamaya gurigaaga joog, guri Iridaroog.
Idarog. Yeah, idarog.
Idaroog meel ha u bixin. Si kasta waxaan ablanaa muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah. Saacadaada abada gabadha saacad ma wadato. Waqtigaaga Ka faa'iidayso.
Ku faa'iidaysay.
Okay, waqtigaa ka faa'iidayso afmaamay.
Waqtiga ku faa'iidaysay.
Waqtiga ka faa'iidayso.